Walaalayaal, cadaawat lyahuud qadiiman wa xadiidan macruufa. Yahuudda cadaawada ay dadka muslimiinta u haydo waa wax macruufa, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu noo caddeeyey, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noo caddayday. Kadalika waxaa kaloo noo caddeeyey casrigeenna iyo acmaashooda iyo dadka muslimiinta waxa ay ku sameeyaan. Waa wax macruufa oo la yaqaano. Waxaa macruufa yahuudu inaysan wax ballana lahayn, ballan ay oofidana aysan jirin. Dadka muslimiintana gaalada ayagoo kulligood cadow u ah, haddana cadowga ugu weyn oo ugu daran oo ugu xun waxa weeye waa yahuud. Waxay jecel yihiin dadka muslimiinta in la baabi'iyo, eber laga dhigo oo wax aysan noolaan, cadow meesha ka gaareen. Waa aragteen gaalada kale, waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta inay caawimaad iyo wax siiyaan. Weligiin alliin ma maqasheen yahuud ayaa meeshaas caawiday oo meeshaas wax ka baxeen? Ma jirto. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay cadaawadooda bartaan oo ay cilmi u yeeshaan oo ay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan oo ay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay akhriyaan. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Dadka muslimiinta ah kuwa ugu daran yahuud muslimiinta cadaawtinimadeeda waa yahuud, ayagaa ugu daran oo loo hormariyey. Waa kuwa yacni salaad kasta oon dukanayno, ragcada aan ku dukanayno, kuwa aan ku habaarno wey. Weliba tafsiirka ma akriday? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Almaqduubi calayhim waa kuwa ma? Waa alyahuud, waana kuwa ugu xun oo ugu liita wey. Sidaa daraaddeed dadka ahlu islaamka waa inay ka fogaadaan inay marka maanta dad muslimiin ah oo weliba Soomaaliya ay u maleeyaan oo ay maciin ka raadiyaan dad yahuuda. Waa nasiib darro, oo weliba ay ku faanaan oo weliba ay sameeyaan waxyaabo munkaraad ah. Arrinkaas waxa weeye waa arrin fitno ah wey, dadka muslimiintana ay ka fogaadaan. Annagu waxaan aaminsan dadkaas dad la imtixaanaya inay yihiin oo fitnadaas lagu imtixaanayo. Waxaan ugu dardaarmaynaa inay Ilaahay u soo laabtaan oo Ilaahooda ay ka cabsadaan, oo nimankaasu wax khayra iyo wax wanaaga u keenayaan lama arko, wax wanaaga ay kala kulmaayaanna lama arko, ilaa inay ayaga dhibaato ku sameeyaan maahane. Arrinkaas marka waa arrin laynku imtixaanayo ayaan leenahay, waa laynku imtixaana, waa fitno laydiin keenay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Arrinkaasu arrin khatara wey oo meel halaaga inuu idin geeyo ay suurtagal tahay. Haddeer isdabaqabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta. Waxaa laga yaabaa inay imtixaan tahay oo diintiinna la idin imtixaanaayo oo islaamnimadiina la imtixaanaayo oo meesha aad taagantihiin laydin fiirinayo ayaa suurtagala. Waxaan kaloo ugu dardaarmaynaa dadka kale oo muslimiinta oo weliba Soomaalida inay ugu maciinaan dadkaas inaysan dhibaatada sii gelin oo fidnada aysan sii dhex yuuban. Wa khaasatan dadka siyaasiyiinta waxaan ugu dardaarmaynaa inay dadka walaalahooda u naseexeeyaan oo aysan fidnada ugu kaalmayn oo aysan sabab u noqon inay sii fogaadaan, ee ay isku dayaan sidii ay fidnadaas iyo godkaas la galay sidii looga soo bixi lahaa. Ila walaalkaa hadduu dhibaato ku dhaco waa inaad la xanuunsataa, inaad meel kale ka fiirido keliya lama rabo, xagga siyaasadda keliya inaad ka fiirida lama rabo, waa inaad xagga diineedna aad ka fiiridaa, xagga mahaaligta waa inaad ka fiiridaa, dhibaatada hayda waa inaad ka fiiridaa, godkaas saa uga bixi laheed oo aad ugu gargaari laheed oo munkarkaas adigu ka yacni inaysan ku dhicin adigu kaalmay laheed. Ayadana insha Allahu tacaala waa ugu naseexaynaynaa dadka muslimiintana ay ku dadaalaan wuxdada oo ay tafaruqa ka fogaadaan. Walaalayaal, wax aan wuxdo iyo dadka inay midoobaan lagu waayey, tafaruq lagu heli maayo, inay dadku kala fogaadaan lagu heli maayo. Dadka muslimiinta markay ay isu yimaadaan oo ay yacni mid noqdaan oo ay tafaruq ka fogaadaan, dad xoog le ayay noqonayaan.
Laakiin haddii tafaruq uu yimaado oo nin kasta uu yidhaahdo anuu magaaladeedaan goosana ama xaafaddaydaan goosana, waxaa imaanaya dadka muslimiinta inay daciifaan, waxaa imaanaya inuu cadowgii kaa faa'iidaysto, waxaa imaanaya in shar oo dhan ay kuu timaado, waxaa imaanaya in nin kasta oo xaasida uu kaa faa'iidaysto. Marka in lagu dadaalo dadka muslimiinta inay mid noqdaan oo ay ku dadaalaan inay tafaruq ka fogaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noo dardaarmay inaan ka fogaanno waxyaabaha na kala geynaya oo aan ku dhegno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. In marka arrinkaa lagu dadaalo, maxaa yeelay ijtimaaca waa shay raxmo ah, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: alijtimaac raxma waalfurqatu cadaab. Ijtimaaca iyo dadka muslimiinta inay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo xooggooda oo bato waa raxmo iyo wanaag iyo dadka muslimiinta u gaarto. Laakiin hadday tafaruqaan oo ay kala tagaan, waa cadaab iyo halaag. Waa midda maanta na haysata weeye. Marka waxaan ku dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno oo Ilaahay aan u toobad keenno, aanna ogaanno Yahuud inaysan khayr noo keenayn, inaysan wanaag kuu keenayn, in aysan ballan lahayn. See wanaag waa sugtaa nin Ilaahay la collaytamay, rusushiisii la collaytamay, malaa'igtii la collaytamay, kutubta Ilaahay la collaytamay, ballan kasta ou galo la buriya? See wanaag uga suga? Khayr ha ka suga. Waxaa kaaga furan waaqica dadka muslimiintaas sida ay u laayeen, sida ay Yahuudu Falastiin u gashay waa macruuf, oo ay ka dhigeen baaba, oo intaasoo kun qof ay dileen oo ay baabi'iyeen oo aysan kala jecleen. Ma u malayhe inay kuwaas adiga kaa jecel yihiin? Laa, kaama jecla, adiga kaama jecla. Waxaa laga yaabaa dan khaasa oo ayagu ay leeyihiin siday kuu gaari lahaayeen inay rabaan, laakiin dan adigu aad leedahay oo dan islaama ma ay kugu imaanayaan. Waa inaad taas maskaxda gashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan u soo laabanno, Ilaahay aan u toobad keenno. Ilaahay fitnadan hadda cusub waa fitno. Dadka qaar laakiin waxay u maleeyaan wax iska sahlan. Wallaahi waa fitno, fitna cadiima wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu kor nooga qaado. Waa shar iyo fitno dadka Soomaalida ku soo kororta wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu fitnadaas naga kor qaado oo uu naga baabi'iyo, uu naga bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka rajaynaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed.